Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna maanta. Iska horimaadyada dhex maray ciidanka Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Xamaas oo mar kale sheegtay in ay gubeen dhowr iyo 20 aaliyaad oo ay ku jiraan taangiyo iyo baabuur gaashaaman. Dagaalla culus oo galabta dhacay ilaa makhribkii. Isku dayii maanta ay isku dayeen qaar ka mid a maxaabiista inay kusoo furtaan Israa'iiliyiinta, wixii ka raacay iyo weliba qodobo kale oo muhiima. Qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa oo markaa ku saabsan dagaaladii dhacay goor dhoweyd iyo weliba magaalada Talaabiib waxaa ka soconaya waxaan caadi ahayn. Madaafiicda waxay ugu daadatay sidii roobkii ayay ugu da'aysaa. Haddaba waan idin tusi doonaa sheekooyin arrimaha ku saabsan, laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka. Waxaa ka jira magaalada Talaabiib kala orod, cabsi, argagaxa ka jirta. Sheeko cajiiba waaye. Ciidanka Israa'iil gudaha Gazay ka dagaalamayaan. 2 bilood waa la dhaafay, 63aa la marayaa maanta, waa bishii saddexaadaa lagu jiraa. Waxay wax ka tari la'yihiin oo wax ka qaban la'yihiin gantaalahaas ay soo ridayaan dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ay soo ridayaan. Way arki la'yihiin, waxba way ka qaban la'yihiin. Haddaba caawa, habeen hore dadkii ka dacwoonaya gantaalaha waa ogeydeen, maxkamadda sare aadayneen, maxkamadda sare. Caawa dadkii hurdalaana nagu dhacday, wadnahana xanuunaa lahaa. Hadda cabsida iyo gariirka meesha ka jira caawa waa la yaabay. Marka goordhow ayaa marka waxaa sii daysay telefishinka Aljaziira sheeko ku saabsan arrintaas. Bal aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen. Marka sida aada maqlaysaan, marka sawaxanka maaragtay wiishka yeeraya, war waa wareey, war waa laysku yimideey. Gantaalihii difaaca loogu talagalay inay magaalada bannaankeeda gantaalaha kaga hortagaan ayaa waxay kula dirirayaan magaalada korkeeda, meelihii ugu muhiimsanaa magaalada ku daadanaya baalki. War ha la kala cararo, war dhulka hoostiis ha la galo, war xaggee kuu dhow orodka. Waxa meesha ka dhacay leedahay Jaziira caawa wax lasoo koobi kara maaha. Waa tahay. Marka Israa'iiliyiintu marka waxay leeyihiin caawa, madaxda militariga Israa'iil waxay yidhaahdeen afhayeenadoodii, gantaalaha waxay kasoo dhacayaan laba xaafadood haddaan ogaanay dheheen. Haye, xaafada hee waaye? Xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya iyo Jabaaliya. 63 maalmoodaa lee, 63 maalmood. Caawa afhayeenka militariga Israa'iil wuxuu leeyahay labadii xaafadood oo gantaalaha laga soo ridayo haddaa ogaan, awal meelay kasoo dhacayaan xataa ma ogeen uu leeyahay. Labada xaafadoodna mataqaan waa kuwa lagu baabi'iyey oo lagu dubtay waayo, way geli waayeen. Saddex xaafadoodaa ugu daran. Shujaaciya haddaa maqasho waa meel imtixaana, Jabaaliya haddaa maqasho waa ka daran tahay, Khan Yunisna waa meesha imtixaanka ku noqotay. Ma maqlaysaa? Marka saddexdaa meel ayaa xaafadahaas dhexdooda laga soo tuuraay dheheen. Markii warkooda ay sii daayeen oo ay yidhaahdeen saddexdaa xaafadood naga soo weeraraa, macnaha dadka xaafadaha degan dhulkaa la samaynaa, waa baabi'inaynaa, soo maaha? Kataa'ibul Qasaama video Aljaziira u keensatay, video ayay Aljaziira u keeneen. Sida caadada linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa intaa la socota qaybta fariimaha, waa ugu koreeya, waa ku dhufanaysaa keliya, waa arkaysaa. Marka videogaan ka sheekeynaya meeshaa ka arkaysaa. Marka videoga marka muxuu ku saabsan yahay? Sawiradaa idiin soo daynaya waxay tusayaan, war annaga xaafada dhexdood ma joogno, dadkeenana ma ku dhex dhuumanno, marmarsiyo ha u raadsanina dadka aa ku laysaan. Annaga meel bannaanaa joognaa, ayagoo maaragtay gantaalihii cabbaysanaya, meel bannaana taagan oo wuxuuda habaysanaya, oo meel dhul camal ah inta saas maramiya wax looga qaado, videoga ka arki doontaa, ayaa alaabtooda la soo baxaya. Markay waxooda adeegtaan oo ridaan, haddana dhulkay ku xaroonayaan.
War annaga waxay leeyihiin xaafad kalaa dhulka hoostiisa noogu taala, xaafad kale aa dhulka hoostiisa noogu taalay leeyihiin. Marka waxba ha ku marmarsiyoonina xaafadda Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo meelahana laga soo tuuray. Dad masaakiina inaa laysaanaa rabtaan. Annaga dadkeenna ma ku hoos dhuumanno, meel bannaanaan joognaa, waa kuwaan dhulkaan ku xaroonaynaa, waa soo baxaynaa, marba xaafad meel bannaanaan ka soo baxaynaa dhulka ah. Marka sheekadaas iyaduna waxay ahayd sheeko cajiiba sida sawirada aa ku arkaysaan. Marka waxay ahayd arrin runtii la yaab leh. Sawirada waxaa ka daran videoga. Waxaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa haddii Alla idmo meesha fariimaha marka ugu horeyso barnaamijka soo galo, halkaa ayaad bal ka daawan doontaan. Waayahay, maanta marka waxaa dhacay dagaalo aada u culus oo kala duwanaa dhacay. Dagaalada marka waxaa ugu darnaa qaar ka mid a maxaabiistii meel lagu hayay ayaa kumaandooska Israa'iil soo galeen, way soo weerareen, waxay rabeen inay la baxaan. Haddaba aan idintusoo warbixin marka Aljaziira ay ka qortay. Waxay leedahay boqolaal ayaa ku shahiiday dagaalkii ugu dambeeyey ee Falastiiniyiin ah magaalada Gaza duqaynta. Dhanka kale, kooxda Qasaam waxa ay bartilmaameedsatay oo ay weerar culus ku qaatay laba jeer weliba isku celcelisay Talaabiib maanta. Waxaa sidoo kale qaybta dambe ay tahay iskuday la doonayay in askari Israa'iili ah lagu sii daayo in markaa uu ka fashilmay Israa'iiliyiinta. Waaya, marka maxay leeyihiin? Laba ruwaayadoodaa soo baxay. Afhayeenka militariga Israa'iil oo caawa hadlay wuxuu leeyahay howlgalkaas inaa kusoo furanaa rabnay, maxaabiista meel lagu hayaa aragnay, marka way noo suura geli weysay, laba askariyaa nooga dhaawacantay. Maxay leedahay Kataa'ibulqasaam? Kataa'ibulqasaam waxay leedahay horta askarigii waa ku daayay dheheen ay rabeen inay furtaan, waa dhintay, meeshiina waa la duqeeyey. Diyaarada inta u wacdeen markaa isfara saarnay kumaandooska nimanka la leeyahay iyo kumaandooskeena ilaaliya maxaabiista inta isheleen, nimankii iyagoo aan dabada uga dhacnay oo aan qaar ka dilnay qaarna ka dhaawacnay ayay diyaarado wacdeenay dheheen. Diyaaradihii maxay ku qasbanaadeen? Inay meeshii duqeeyaan. Meeshay duqaynayaan, meeshii ay ogaayeen in maxaabiista ay ku jirto ayay maxaabiista maca kuwan halaisku dilay ka tahay dheheen. Nibanna caawa maanay dheheen. Marka waxaa dhaawacyo soo gaaray dheheen maxaabiist kale oo aan hayn, si nabadgelyo aan meeshii uga rarna, meel kale aan geynay dheheen. Marka nimanka maanta horta shilkaasaa dhacay, dhagaha layska garaacay. Waayahay, marka qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay inay saacadihii ugu dambeeyey burburiyeen taangiyo, aaliyaad. Aaliyaadka waa taangiyo, baabuur gaashaaman, katarabiilo, waxa dhan oo isku jira aaliyaad la yidhahdaa. 21-a burburinay dheheen, sida uu sheegay afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda. 21 aaliyadood ayaan burburinay, qaarna dhaawacyaa u geysanay, qaarna gebi ahaanba waa baabi'inay leeyihiin. Marka 21-kaas ayaa dhagaha ka garaacnay maanta oo aan baabi'inay leeyihiin. Waayahay, warbaahintii marka waxay bilaabeen Israa'iiliyiinta inay iyaguna ka hadlaan dagaalka suu u adag yahay. Maxay leeyihiin? Magaalada la yidhaahdo, xaafadda la yidhahdo Khan Yunis, dagaalka ay ciidamadeena kula jiraan dagaal caadiya maaha, dagaalka 60-kii maalmood wax ka jira ma jiraana dheh. Nimanka u soo baxay oo meesha saddexda xaafadood waxaa ka dagaalamaya commandos. Horta saddexda xaafadood waxaa ka dagaalamaya commandoska khatarta ah ee ay leeyihiin Xamaas. Xaafadda la yidhaha Jabaaliya, Shujaaciya iyo Khan Yunis. Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo maaragtay Khan Yunis, saddexda meel waa saddexda ugu halista badan oo askarta lagu laayay, taangiyada badanna looga gubay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheeko ka qortay arrintan oo ka hadlaysa sida ay wax u jiraan. Haddaba ciidamada gumaysigu waxa ay wajahayaan xaafadda la yidhahdo Khan Yunis dagaalkii ugu adkaa ee leedahay Aljaziira. Haddaba sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxda, iska caabin daran Ayay la kulmayaan ciidanka magaalada Khan Yunis, waana midda ugu daran ee soo martay ciidankeena tan iyo markii dagaalka dhulkaa lagu qaaday magaalada Gaza. Waaya, marka maanta marka waxaasaa la kala qaatay, hurda la-aanaa loo diiday Talaabiib. Ilaa hadda wiishka waa qaylinaa. Haddeer aan soo fariisanaya barnaamijka wiiyo ku hayaa kala orod. Wiishku dee ma yaqaan ninkaana ra-iisul wasaare iyo kanaa wasiire ma yaqaan, kulligood tabartaa intaas la eg. Iyagu dad waa laayeen. Maalin walba 300, 200 oo qof aa dhimanaysa oo Falastiiniyiina, oo caruur iyo haween iyo dad maati ah. Iyaguna dee hawsha way ku socotaa iyagu, laakiin tooda lama sheego. Hal dhaawacmay iyo laba dhaawacantay waxaanayn ma maqlaysid. Waxaasaana ku daatay oo qaylaha ka yeeray. Waxa madfac jug ku leh waa yaabaysaanay leeyihin wariyaasha. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu ahaa macluumaadkii ugu dambeeyey, wararkii ugu waaweynaa ee maanta ku saabsanaa arrimaha Gaza iyo xaaladaha halkaa ka taagan. Aad baa u mahadsantihiin sida barnaamijka aada ugu maaragtay qayb qaadataan fariimihiisa. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.
Haddaba Maraykanka codka qayaxan ee vetoga loo yaqaano ayuu isticmaalay. 13 wadan waxay u codeeyeen in qaraarkaas uu dhaqangalo ama la meelmariyo. UK iyadu way ka aamustay, halka Maraykankana uu codkaas veto u isticmaalay, taas oo micnaheedu yahay dalalkan 13-ka ah codeyntii ay codeeyeen waxba kama jiro, waxbana lagama soo qaadayo. Saas darteed dagaaladu way sii soconayaan, xabajoojinna ma jirayso. Haddaba dad badanaa isweydiinayaa, arrintan surprise miyay noqota? Arrin yaable miyay dadka ku noqota? Maya. In Maraykanka uu codkaas isticmaalo, awooddaas vetoga, wax cusub ma ahan. Waa marka koowaad. Marka labaadna, inay yaab noqon doontana dad badan yaabkuma aysan noqon tallaabadaas uu Maraykanka qaaday. Haddaba su-aalaha kale ee ka dhalanaya halkaas, anigoo si boobsiis ah barnaamijka ama wararka daawada idinkula wadaagayo qodobadaan idin hayo, Antonio Guterres wuxuu qaaday tallaabo xogayaasha Qaramada Midoobey soo maray ay qaadeen qofkii ugu dambeeyey uu qaaday 1986-dii haddii aan qaldanayn. Wuxuu isticmaalay Antonio Guterres qodobka 199aad. Maxaa laga wadaa? Marka qaraaro la horgeenayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, inta badan waxaa qaraarada soo diyaariyaa dalalka xubnaha ka ah. Iyagaa qaraar soo jeediya, tusaale ahaan dagaalka hala joojiyo ama xabad joojin hala sameeyo. Kadibna waxaa la horkeenayaa Golaha Ammaanka, sidaas ayay uga doodayaan. Laakiin qaraarkan hadda ugu dambeeyay Maraykanka uu diiday waxaa soo diyaariyey Antonio Guterres, waayo waxaa jirtaa awood, hal awood oo xogayaha Qaramada Midoobey uu leeyahay oo la yiraahdo Article 199. Qodobkan haddii uu qaato uu ku dhaqaaqo xogayaha, micnaheedu waxaa weeye wuxuu u yeeri karaa 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyadoon dal kale lasoo marin ayaa isaga si toos ah uu u codsan karaa in qaraar isaga uu wato ay ka doodaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waa xogayaha Qaramada Midoobey markuu arko waxa socdo in ay yihiin wax yani loo baahan yahay in si deg deg ah looga hortago, siiba arrimaha amniga. Haddii xogayaha uu arko in waxa socdo ay yihiin wax dhibaato u keeni karo ammaanka caalamka.